Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi waala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeeni Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica uu iska lahaa ama iska leeyahay alimaam Abubakr Alaajuri Maxamed ibn Xuseen raximah ullah, uu geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Waana cashirkeennii 20aad ee kitaabkan oo ka mid ah silsiladeennii imtixaanaheennii ee caqiidada shaaficiyada, asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waxaanan ku jirnay abwaab alqadar oo dhowr iyo toban baab ka kooban, baabkii saddexaad waxuu baabu dikri ma akhbar Allahu tacaala. Wuxuu baabkani ku saabsan yahay inaan sheegno intuu Alle inoo sheegay, inooga warramay, annahu yudilu, inuu dhuminayo, man yashaau, qofkuu doono, wayahdi, uu hanuunina, man yashaau, qofkuu doono. Wana alambiyaa, ambiyadu, laa yahduuna, ma hanuunin karaan, ilaa man sabaqa, qof ay hormartay, fii cilmillaahi, cilmiga Ilaahay, annahu yahdiihi, inuu isagu hanuuninayo. Baabka hore nusuusta la keenay waxay ahayd in Ilaahay dad qalbigooda daboolay. Baabkanna waa laba arrimood: in Ilaahay qadarkiisa ay ku xidhan tahay isagu ciddii uu doono inuu hanuuniyo, mashii'adanna iraada kowniya iyo qadariya ama caamay la mid tahay baa nidhi. Sidoo kale inay ambiyadu ina arrintaa Ilaahay qadarkiisa saabiqa ah waxba ayna ka beddeli karin, jacaylkoodana aan waxba ku xidhnayn, oo ambiyadu muhiimadii fariin baa loo dhiibay, darajana waa lagu siiyey, laakiin weli waa addoommo Ilaahay iyo khalqigiisii oo aan wixii Ilaahay maamulayo waxba ku lahayn. Qaala Allahu caza wajalla fii suurati Nisaa'i, wuxuu ku yidhi: famaa lakum, maxaa idinku dhacay, oo filmunaafiqiina, munaafiqiintii, fi'atayni, laba qaybood aad u noqoteen? Wallaahu allana arkasahum, uu ku riday, bimaa kasabuu, waxay ay kasbadeen ay sameeyeen waxa Alla ku riday oo u qadaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala horey ugu diiwaangeliyey uu yahay. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla Allaahu, qof Alla dhumiyey oo Ilaahay qadarkiisii ku dhacay oo iraadadiisii kowniga ahayd iyo mashii'adiisu sidaa noqotay? Miyaa idinku doonaysaan inaad isku daydaan inaad wax ka beddeshaan ood moodaysaan inaad wax ka beddeli kartaan? Waman yudlil illaah, qofkii Allah uu baadiyeeyo dhumiyo, falan tajida lahu, uma heshid Nabi Maxamedow, sabiilan, dariiqaad ku hanuuniso ma heli kartid, meelaad u marta ma leh. Haddii Nabi Maxamed sal halkaa la geeyey, ambiyadana ugu fadli badan yahay ee rususha, inaan rusushu shaqa ku lahayn iyo ambiyadu hanuuninta ciddaan Ilaahay horay u qadarin, Ilaahayna cilmigeeda horay u sii haynin, iyagana asbaab looga dhigay aynan ahayn, waxba ma hanuunin karaan oo ma bedeli karaan. Wa qaala Allahu caza wajalla fii suurati Alancaami, wuxuu yidhi: waladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha yaga beeniyey, summun, kuwa dhagala, iyo wa bukmun, kuwa afloon hadli karin weeye, fi dulumaati, mugdiyo ay ku jiraan dhexdood, meel mugdi ay ku lumeen bay ku jiraan, dhaga ay dhawaq maqlaan oy soo raacaanna ma leh, af ay ku qaylyadaan oo lagu ogaada meeshay joogaanna ma leh. Kuwaasoo saas weeye. Macnaa mathal iyo tusaale baliiqa weeyo, adaatu tashbiihi laga xadfay. Marka waxaa way dhagala yihiin, sax, xaqii bay ka dhagala yihiin, way af xiran yihiin oo xaqii bay ka af xiran yihiin inay ku hadlaan. Mugdiyay ku jiraan macnawi ah oo mugdiyada baadida iyo dalaalka iyo kufriga ah, kuwaasay ku jiraan. Sida qof meel mugdi ah ku lumay oo dhagala, afna aan hadlaynin, si isagu dadku ogaada meesha laga jirana ma leh, si isaga lagu ogaada meeshuu jirana ma leh. Mugdi weeyo, wax ma arko, hadal dhawaaq ma yeelin karo, cid dhawaaqaysoo shanqadhaysa ma maqlayo. Man yasha illaahu, qofkii doono, Alla qofkii uu doono, yudilhu, waa dhumiyaa, waman yashaa, qofkuu doonana, yajcal, wuxuu ka yeelaa, calaa siraatin, dariiq, mustaqiimin, toosan buu Ilaahay waafajiyaa. Waa qadarka Ilaahay, suu rabuu qadaraa, suu qadaraana fusha. Wa qaala caza wajalla, wuxuu yidhi fii suurati Alacraaf.
Man yudlil illaah, alla qofkii uu dhumiyo, falaa haadiya lah, cid hanuunin karta ma jirto. Haadiya waa nakira fii siyaaqi nafyi dhacday, waa siyaqa iyo ereyada cumuumka faa'iideeya, oo siyaqulcumuumkii sabc ahayd nakiratun waqacat fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuuma way. Wayadaruhum wuu ka tegayaa fii tuqyaanihim, wuu u daynayaa baadidooda, yacmahuuna, iyagoo dhex dabaalan, dhex bukhuuranayo, ku dhex lunsan, ku dhex indhala, ku dhex hafaday buu Ilaahay u daynaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacala wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa, waan soo diray, fii kulli ummatin, ummad kastaba, rasuulan baan u soo dirnay. Oo rasuulkaa muxuu xambaarsanaa? An icbudullaha, alla keliya caabuda, wajtaniib, ka fogaada, taaguuta, taaguutka ka fogaada, oo Ilaahay khayrkii in la ateeco la caabudo ka fogaada. Fa minhum waxaa ka mid ah man dad baa ka mid ah hada allaahu ilaahi hanuuniye, wa minhum waxaa ka mid ah man dad baa ka mid ah xaqad calayhi ay ku waajibtay addalaalatu baadinnimo. Fasiiruu socda fil ardi dhulka, fanduruu eega, kayfa sidee bay kaana ahaan jirtay caaqibatu lmukadibiina, kuwa beeniyey ciribtooda xaggay ku dambayn jirtay. Ilahay inuu cadaab u halaago. In taxriis haddaad dadaashan Maxamedow calaa hudaahum hanuunkooda, fa ina allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man yudilu qofkuu dhumiyo, wamaa lahum ma leh min naasiriina, qadarka ilaahay dad uga gargaari kara oo intay ka tirtiraan ka bedbedeli karana ma jiraan. Nabi Maxamed baa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. In taxriis calaa hudaahum waay. Qofka hanuunka haddaba tawfiiqda ah ee qadarka iyo qadarka iyo kowniga loogu qoraa ee mashiicada ilaahay inay ku dhacdaa, rabbi baa gaar la ah subxaanahu wa tacaala. Wa qaala fi suurati tacaala fi suurati alqasas wuxuu ku yidhi: innaka adiga nabi Maxamedow laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabka qofkaad jeclaato, walaakina allaha allah yahdii hanuuniya man yashaau qofku doono, wa huwa aclamu asagaana ogaal badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Qisada adeerkii Abu Taalib bay ku soo degtay nabigeena sal ly slam markii uu ashahaado yidhi, raggii kalena ay dheheen diinta Cabdilmutalib maad nacaysaa, kelimadan kuugu dooda adeerow dheh. Adeerkii waa ogaa Nabi Maxamed inuu sax yahay, xaqna u sheegayo, laakiin takabara can inutqi bishahaadati waay. Huwa calaa millati Cabdilmutalib buu ku dhintay. Nabigu aad buu uga murugooday. Tii baa lagu soo dejiyey, adiga halka hawsha hawlaad leedahay maaha, qalbiga hanuuni qofkan waad jeceshahay iyo waad ku dadaashay, waxba kuma hanuunaan, Ilaahay inuu bixiyey ku hanuuntaa. Wa qaala tacaala fi suurati Ruum wuxuu yidhi: bal itabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmiyey ahwaa'ahum naftoodu waxay jeceshahay raaceen bigayri cilmin aqoon la'aan, cilmi kumayna raacin. Faman yahdii yaa hanuunin kara man adallaahu qof alla dhumiyey, wamaa lahum ma leh min naasiriina, alla xaggiisa iyo cadaabkay ku mudan doonaan iyo maqaadiirtiisa ku dhacday cid uga gargaari karta ma jirto. Wa qaala tacala fi suurati Sajda wuxuu ku yidhi: walow shi'naa haddaanu doonno qadaa'an wa qadaran la aataynaa waxaan siin lahayn kulla nafsin naf kastaba hudaaha hanuunkoodiiyo xaqa inay aado, walaakin xaqa alqowlu erey baa waajibay qadaa'an wa qadaranna u waajibay minii aniga xagga rabbi iga soo fulay oo ah laamla'anna waa buuxinayaa jahannamo waa buuxinaya min aljinnati waannaasi, jin iyo dad baan ka buuxinaya ajmaciina dhammaantood oo wada jira baan ka buuxinaya iyagoo la isku wada daray. Kuwaa qowlkaa ku waajibay biqadaa'ihi wa qadarihi bay ugu waajibtay. Wa qaala tacaala fii suurati Faatir: afaman zuyina lahu qofka loo qurxiyey suu camalihi camalkiisa xun oo faraahu arka xasanan mid wanaagsan, fa ina allaha ilaahay yudilu ma wuu dhumiyaa man yashaau qofkuu doono, wayahdii waa hanuuniyaa man yashaau qofku doono. Falaa tadhab nafsuka nafta ayayna ku tegin calayhim iyaga xasaraatin qobame iyo shallayto iyo murugi iyo walbahaar waxba ha ugu dhimanin, lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniina way. Ina allaha caliimun alla waa og yahay, wuu ogaal badan yahay bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan. Wa qaala tacala fii suurati Zumar wuxuu ku yidhi: allahu allah nazala soo dejiye axsana alxadiidi hadal iyo sheeke iyo war la isu tabiyo kan ugu wanaagsan. Kitaaban buu soo dejiyey mutashaabihan isu eg iswada waafaqsan, mathaaniya laba laba ah, wacd iyo waciidah, xalaal iyo xaaraamah, tawxiid iyo shirki ah, takhshaciru minhu ay ka qajariicoto qamadhacayooto juluuduladiina kuwii yakhshawna ka cabsanayay rabbahum rabbigood markii cuquubadiisa iyo cadaabkiisa iyo cabsida ilaahay laga sheekeeyo jirkooda waa jiriiricoodaa. Uma taliinu waa dabacdaa quluubuhum quluubtooda, juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikrillaahi bay u dabacdaayo markii dikriga ilaahay iyo jannadii iyo naxariistii la sheegana wa tatma'inu quluubuhum bidikrillaahi bay noqdaan. Dalika kaa hudallahi alla hanuunkiisii weeye, Yahdii bihi wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono, waman yudlil illaahu qofka alla lumiyana famaa lahu ma leh min haadin cid hanuunin kartaa ma jirto. Been yaan laguu sheegino, cid Ilaahay ka sokaysa baa taa gacan ku haysa oo iimaan qalbi ka siibaysa, iimaanna qalbi gelinaysa, been ayaan laguu sheegin, diin la'aan wey. Qaala Maxamed bin Xuseen wuxuu yidhi: iclam ogaada yaa macshar almuslimiin, jamaacada muslimiintahay, anna mawlaakum alkariim, allihiinii sharafta badnaa maamuuska wanaagsan lahaa, yukhbirukum wuxuu idiin sheegayaa annahu yahdi wuu hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono, fa yusiru wuu gaadhsiiya ilaa qalbihi qalbigiisa maxabata aliimaani iimaanka jacaylkiisa, fa yuuminu waa rumeeyaa, wa yusadiqu waa rumeeyaa, wa yudilu alla waa dhumiyaa man yashaau qofkuu doono. Falaa yaqdiru nabiyun ma awoodo, walaa hayruhu qof kalena ma awoodo calaa hidaayati inuu hanuuniyo bacda an adalahu allahu markuu Ilaahay ka lumiyey can iliimaani iimaanka garamariyey ee ka lumiyey ee ka leexiyey, cid ku soo duwi karta oo hanuunin karta oo aan rabbi ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Kadib wuxuu sheegay haddana baab kale oo isna sii adkaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax walbana sii ogaa, wax walbana qadaray, asbaabteedana qadaray. Waxbuu qadaraa, wixiina sabab buu u yeelaa, sababkuna min alqadari weeye. Nafiru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi waay. Baabu dikri ma akhbara allahu tacaala. Baabku wuxuu ku saabsan yahay sheegista Ilahay wixii uu ka warramay ka warbixiyey annahu arsala shayaatiina inuu soo diray cala alkaafiriina gaalada, fa yudiluunahum ay dhuminayaan, walaa yudiluuna mana dhumiyaan ilaa man sabaqa qof ay hormartay fii cilmihi cilmiga Ilaahi annahu laa yuuminu usan rumaynaynin maahane. Ducaatu shari wa ducaatu alkhayri waay. Baabkii hore waxaa lagu soo sheegay ducaatu alkhayri waxay sabab ugu noqon karaan hanuunka oo ambiyadu ay hogaaminayaan ciddii Ilaahay cilmigiisa hore ugu sii qadaray. Qadarkuna asaaskiisu waa cilmiga, qadarka asaaskiisu waa cilmiga. Qaala Allahu tacala fi suurati albaqara wuxuu ku yidhi: watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaatiinu waxay akhriyeysay calaa mulki Sulaymaana boqortooyadii Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu ma gaaloobin, walaakina shayaatiina kafaruu gaaloobay. Ilaa qowlihi fayatacallamuuna minhumaa, labadii malag waxay ka baranayeen maa yufariquuna bihi waxay ku kala geeyaan bayna almar'i wa zawjihi ninka iyo xaaskiisa ama qofka iyo lamaanihiisa. Wamaa hum ilan zawjka ninkana waa la dhahaa, haweentana waa la dhahaa. Wamaa hum mana ahayn bidaariina kuwii dhibaya bihi sixirka ay barteen min axadin qofna ilaa biidni illaahi, idan iyo qadar alla maahane qofna kumayna dhibi karin. Wa qaala tacaala fii suurati Maryam wuxuu yidhi: alam tara miyaadan ogeyn annaa arsalna shayaatiina inaan soo dirno cala alkaafiriina gaalada, ta'uzuhum azan ay dhuminayaan dhumin ama ay ku kalifayaan dhumin ay ku xambaarayaan. Wa qaala tacala fi suurati saafaat wuxuu yidhi: fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan ma antum matiin calayhi cala Allaahi bifaatiniina kuwa ka fitnaynaya dariiqiisa ilaa man huwa qofkii ah qof man mooyeen huwa isagu saali ljaxiimi naar jaxiima galaya oo Ilaahay u sii qadaray maahane dariiqa Allah idinka iyo shayaatiin had caabudaysaan midna qofna kama fidnayn kartaan. Wa can ilxasani fii qowlihi tacaala ma antum calayhi bifaatiniin ila man huwa saali ljaxiim qaala wuxuu yidhi waa suuratu saafaada: ashayaatiinu shayaatiinta laa yaftinuuna bidalaalatihim baadidooda kuma fidneeyaan ilaa man awjaba allahu tacaala lahu qofku Ilaahay u waajibiyey an yasla aljaxiima inuu jaxiimo galo horey ugu sii qadaray biqadarihi wa qadaa'ihi wa cilmihi. Wa qaala Cumar bn Cabdilcaziiz wuxuu yidhi: low araada allahu tacala ilahi hadduu doono qadaa'an wa qadaran allaa yucsaa inaan la caasiyin maa khalaqa ibliisa ma abuureen. Wa huwa ibliisna ra'su alkhati'ati gafka madaxeedii iyo aabbaheedii wey. Wa ina fii daalika kaana la cilman min kitaabillaahi baa yaalla, jahilahu waxaana ka jaahil noqday man jahilahu qofkaan garanayn, wa carafahu waxaa gartay man carafahu qofka gartay. Uma qaala wuxuu yidhi: fa inakum maa tacbuduun ma antum calayhi bifaatiniin ila man huwa saali ljaxiim. Qaala Maxamed Xuseen wuxuu yidhi: qad akhbarakum allahu tacala allah wuxuu idiin sheegay yaa muslimiin muslimiinay annahu yursilu in u soo diro ashayaatiina shayaatiinta calaa man lam yajri lahu qofkuusan ugu hormarin oosan ugu fulin fii maqduurihi qadarka Ilaahay annahu mu'minun inuu yahay, fayudiluhum wuu ku dhumiyaa bishayaatiini, fayuzayinuuna lahum waxay u qurxiyaan qabiixa maa hum calayhi waxay ku sugan yihiin ee baadinimaa ee xumaantiisay u qurxiyaan, wixii xumaa bay qurux uga dhigaan. Qad akhbarana allahu tacala wuxuu noo sheegay annahu alle huwa aladii weeye fatana dhumiyey qadaa'an wa qadaran qowma Muusa xataa cabadulcijli ay calay caabudeen bimaa shay sababtii qabada lahum saamiriyu saamirigu u soo qaadayoo aathaartii ah oo sababtii ahayd. Faadallahum wuxuu dhumiyey bimaa camila lahum wuxuu u sameeyo min alcijli dibigii ah Alam tasmacuu, miyaydaan maqal, ilaa qowlihi limuusa uu ku yidhi Ilahi subxaana wa tacaala Muuse calayhi salaam: fa inna annagu qad fatanna, waa imtixaanay oo waanu luminay, qowmaka, qowmkaaga, min bacdika, gadaashaha markaad inta ka soo tagtee aad miiqaati rabbika soo aaday. Wa adallahum, waxaana lumiyey oo sababta lahaa asaamiriyu. Wa qaala tacala fii suurati alambiyaai wuxuu ku yidhi: wanabluukum, waan imtixaanaa, bishari, shar, iyo walkhayri fitnatan, imtixaan, wailaynaa, annagaana, turjacuuna, lidiin soo celiyaa. Wa qaala tacala fii suurati Xaamiimi almu'min Ghaafir wuxuu ku yidhi: wakadalika, sidaasu saasaa zuyina loo qurxiyey lifircawna, Fircawn, suu camalihi, camalkiisii xumaa baa loo qurxiyey oo la fiicnaaday. Wasuda, waa laga xiray, can isabiili, dariiqi wanaagsanaa iyo wax ku garashadiisa waa laga xiray. Marka Ilaahay asbaab buu u yeelaa qadarka, isagaa qadaray, qadarkana asbaab buu leeyahay, asbaabteedana waa maqduura. Kelimad hore waxaa jirtay baabulqadarka aan ku faahfaahinayo, insha Allahu iyadoo kooban aan baabulqadar aakhirkeeda ku soo celin doono si ay u soo khulaasayso intan aynu soo marnay. Baabu dikri maa akhbara Allahu tacaala. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay sheegista wixii Alla ka warramay oo ah ana mashii'ata alkhalqi, khalqiga doonistooda iyo rabitaankoodu, tabacun, wuxuu raacayaa, limashii'ati illah, Alla doonitaankiisa iyo qadarkiisa. Faman shaaa, qofka Ilaahay doono, faman shaaa, qofkii doona, an yahtadiya, inuu hanuuno, Ilahay qofkii uu doonay, ihtadaa, isagu waa hanuunaya. Waman shaaa, qofka Alla doona, an yudila, inuu dhumiyana, lam yahtadi abadan, weligii ma hanuunayo. Qaala Allahu tacala fii suurati Albaqara wuxuu ku yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan waaxidatan, ummad keliya oo isugu duuban, fi tawxiidi, kadib bay iskhilaafeen. Fabacatha Allahu nabiyiina buu soo diray, mubashiriin, iyagoo u bishaaranaya ciddii rumaysa, wa mundiriina, u digaya ciddii beenaysa. Wa anzala macahum, wuxuu la soo dejiyey, alkitaaba, kitaab, bilxaqi buu kula soo dejiyey oo waxyi buu soo raaciyey, liyaxkuma bayna annaasi, inuu kala xukumo, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku diideen isku maandhaafeen. Wama ikhtalafa fiihi, iskumana diidin kitaabkii, ila aladiina, kuwii, uutuuhu, la siiyey maahane, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayaad iyo xujaj cadcad oo mucjizaadkoodii wata markay u yimaadeen kadib maahane, bagyan, dulmi iyo xasad, baynahum, dhexdooda ah, waa ambiyadii in la raaco, in loo hoggaansamo laga xasdayo. Fahada Allaahu, Alla waa hanuuniyey, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, lima ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen buu ku hanuuniyey, fiihi, isaga oo min alxaqi ah, xaqii la isku khilaafay buu iyaga ku hanuuniyey oo garansiiyey, biidnihi, idankiisa iyo qadarkiisa. Wallahu yahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doono, ilaa siraatin, dariiq iyo jid, mustaqiimin, toosan. Wa qaala tacala fi suurati Alancaam wuxuu ku yidhi: wain kaana, hadday tahay, kabura, mid kugu weynaatay, caleyka, dushaada, icraaduhum, jeedsigooda hadduu kugu weynaaday, wain kaana, hadduu yahay, kabura caleyka, mid kugu weynaaday, icraaduhum, jeedsigoodu, fain istatacta, haddaad awooddo, an tabtaqiya, inaad dalbatood raadiso, nafaqan, god iyo duleel, fil ardi, dhulka ah oo aad gasho, aw sullaman, jaranjaro, fi samaa'i, kor aad u fuusho, oo fata'tiyahum, aad ula timaado, biaayatin, xujiya mucjizo aan Ilaahay kuu siina aad ula timaado samee. Walow shaa Allahu, Ilahay hadduu doono, la jamacahum, waa kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuunka. Ee falaa takuunanna, ha noqon, min aljaahiliina, kuwaan ogeyn een garanayna ha noqone wax kala raarraadinaya. Waxaan qadar Ilaahay baa xukumay, hadduu doono wuu wada hanuunin lahaa, adugu hanuun uma haysid. Xujo iyo mucjizo loo keenay ku hanuuni maayaan haddaan qadar iyo as Ilahay subxana wataala saabiqoo u qadaray jirin. Wa qaala tacaala fii suurati hadihi suurati wuxuu ku yidhi, waa isla Ancaame: ittabic, raac, maa uxiya ilayka, waxa lagu waxyooday, min rabbik. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga maahane. Waacrid, ka jeesa, can ilmushrikiina, gaalada. Xujada markaad ku ogto, wixii intaa ka badan faraha ka qaad. Walow shaa Allahu, Ilahay hadduu doono, maa ashrakuu, maynan shirig yeeleen oo gaala ma noqdeen si Ilahay qadarin. Wamaa jacalnaaka calayhim, kaagamaanaan dhigin, xafiidan, mid ilaalinayo inay gaaloobaan ka ilaalinaya. Wamaa anta calayhim, ma tihid, biwakiilin, mid wakiilkoo iyaga matalayana ma tihid, oo adiga lagu qabsan doona xilkooda. Xil iyo waajib kaama saara gaadhsiinta aan ahayn. In calayka ila albalaaqu waay. Walow annana annagu, wa qaala tacala wuxuu yihi, waa isla Ancaame, walow annana annagu anazalnaa calayhim, haddaan ku soo dejinno, almalaa'ikata, malaa'ig, wa kallamahum ulmowtaa, kuwa dhintay ay la hadlaan waxay aakhara ku arkeen, wa xasharnaa calayhim, aan isugu soo ururina, korkooda, kulla shayin, wax kastoo caddaynaya xujaa, qubulan, cayaanan, daahiran ah, maa kaanuu, ma ahaadeen, liyu'minuu, kuwii rumeeya, ilaa an yashaa Allahu, Ilahay inuu doono qadarkiisa hore ay ku dhacda inay rumeeyo maahane. Walaakina akharahum, badankood, yajhaluuna, ma garanayaan xaqiiqada qadarka saabiqa, ma ogoo ma garanayaan. Wa qaala tacala fi suurati Huud wuxuu ku yidhi: walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu doono, lajacala annaasa, dadka wuxuu ka dhigi lahaa, ummatan waaxidatan, ummad keliya isku duuban oo wada muwaxidiina, walaa yazaaluuna, ka dayn maayaan, ka hadhi maayaan, mukhtalifiina, inay yihiin kuwa iskhilaafsan, Ilaa man raxima rabbuk, qofka Ilahay u naxariista maahane, oo iyagu isma khilaafayaan. Walidaalika sidaa inay kala duwanaadaan oo xaq iyo baatil u qaybsadaan buu khalaqahum Ilaahay u abuuray. Wa tamad way dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisii iyo ballanqaadkiisii horreeyey. Laamla'anna jahannama waan buuxinaya, waa buuxinaya uu yidhi, jahannamo waa buuxinayaa, min aljinnati waannaasi, dad iyo jin, ajmaciina dhammaan baan ka wada buuxinayaa inta Ilahay u naxariistay maahane. Can Mansuur ibn Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: qultu lilxasani, Xasan Albasri waxaan ku yidhi: qowluhu tacaala walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Qaala wuxuu yidhi: waman raxima rabbuka, qof Ilah u naxariistay, hayru mukhtalifiina, kuwaan iskhilaafin waay. Qultu waxaan yidhi: walidaalika khalaqahum maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, khalaqa hawlaa liljannati buu abuuray, wa khalaqa hawlaa lilnaari buu abuuray, wa khalaqa hawlaa lilraxmati, naxariis buu abuuray, wa khalaqa hawlaa lilcadaabi buu abuuray. Saa weeye macnaha walidaalika khalaqahum. Wacan Cumar bn Cabdilcaziiz Aluweysi qaala wuxuu yihi: qaala Maalik bnu Anasin, Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi: maa adalla yaa ka baadisan min man kadaba, qof beeniyey, bilqadari qadar, walow lam yakun haddaynan jirin calayhim iyago korkooda xujatun xujo fiihi fi lqadari ah ilaa qowluhu tacaala huwa aladii khalaqahum fa minkum kaafirun wa minkum muumin lakafaa bihaa, way ku filnaan lahayd xujatan daliil. Oo macnaha idu muxuu yahay? Huwa aladii Allah way khalaqakum idin abuuray, fa minkum waxaa idin ka mid aha markuu idin abuurayeyba kaafirun baa idin ka mid ahaa, wa minkum waxaa idin ka mid aha mu'minun, qadarkuba abuurkiina waa ka horreeyey oo 50,000 sanatin qabla an yakhluqa asamaawaati walardu, Ilahay kitaabka maqaadiirta qoray. Wacan Abi Xaazimin qaala wuxuu yihi: qaala Allahu tacala wuxuu yidhi: faalhamaha wuu waafajiyey fujuurahaa faajirnimadeedii iyo iimaankeedii, wa taqwahaa gaalnimadeedii iyo wa taqwahaa laka cabsigeedii iimaankeedii. Qaala wuxuu yihi: fattaqiyu alhamahu taqwaa buu ku ilhaamiyey, waalfaajiruna alhamahu lfujuura buu ku ilhaamiyey oo qalbigiisa ku riday oo sidaas ku qanay. Macnaha Xasan qaala wuxuu yidhi: qaala Caaishata radi Allahu canha waxay tidhi: dacwatun alla bari kaana nebi sal slam uu ahaa yukhiru mid badiya an yadcuuha biha inuu ku ducaysto baa ah: yaa muqaliba alquluubi, Allaha quluubta gedgediyow, thabit qalbii ku sug calaa diinika diintaada. Qultu waxaan idhi, qaalad waxay tihi, qultu waxaan idhi: rasuul Allahi, maa dacwatun duca maxay tahay asmacu kaan ku maqlo tukhiru inaad badiso an tadcuwa biha inaad ku ducaysato? Faqaala wuxuu yidhi inahu, kadib way u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi: inahu laysa min axadin, qof ma jiro, ilaa wa qalbuhu qalbigiisu bayna isbicayni, laba farood oo min asaabici illaahi tacaala, faraha Ilaahay ka mid a ayay ku jiraan. In shaa hadduu doono an yuqiimahu inuu toosiyo aqaamahu waa toosinaya, wain shaa hadduu doono an yuziiqahu inuu leexiyana azaaqahu waa leexinaya. Saa darteed baan isagu weydiinayaa qaraarka iyo go'aanka iyo rabitaanka iyo qadarkeedana Rabbi baa iskale subxaana wa tacaala. Ducaduna Ilaahay asbaabtuu qadarka wax ku bedelay ka mid tahay haddii lagu waafajiyo. Qaala Maxamed bin Xuseen raximah llah wuxuu yidhi: wa yuqaalu waxaa la odhanayaa liman khaalafa hada almadhab, madhabka aan soo sheegnay madhabkaa ninkii khilaafay, alladii madhabkaasoo bayanahu aan caddaynay fii ithbaati alqadari, qadarka sugistiisa, min kitaabillaahi tacaala aan ka caddaynay aayaad un weeye, bacd alaathaar oo tafsiir aayaada maahane. Iclam ogow yaa shaqiyu ayaan daranow annaa lasnaa ma nihin asxaaba kalaamin, asxaab kalaam iyo falsafa iyo in iyo in qiila iyo wain qiila iyo arayta iyo arayta dadkeeda ma nihin. Walkalaamu kalaam calaa gayri aslin, asal aan ku taagnaynna, laa tathbutu bihi kuma sugnaato xujatun daliil ma noqdo. Ara'ayta in iyo caqli baa saa tusa iyo waxaa daliil xujo ma noqdaan. Wa xujatuna xujada iyadu kitaabullahi tacaala wey wa sunnatu rasuulihi wey sal ly slam. Waqad qaala Allahu caza wajalla linabiyi sal ly slam wuxuu ku yidhi: litubayina linaasi, dadka inaad u caddayso, maa nuzila ilayhim waxa lagu soo dejiyey, walacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fikiraan bay mudan yihiin. Faqad bayana sal ly slam waa cadeeyey liummatihi maa faradahu Allahu tacaala calayhim, wixii Ilaahay ku waajibiyey oo min adaa'i faraa'idihi, waajibaadkiisa gudashadiisa ah, waijtinaabi maxaarimihi, xaaraamtiisa ka fogaanshaheeda ah. Walam yadachum kama tegin sudan bilaash oo shaqala'aana laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn, bal bayana lahum waa u caddeeyey sharaa'ica diinihim, diinteeda sharaa'icda axkaamteeda waa u caddeeyey. Fa kaana waxaa ka mid ahaa mimaa bayanahu lahum wuxuu caddeeyey ithbaatu alqadari, qadarka Ilaahay in la sugo, calaa naxwi mima taqadama, si lamida sidaa soo hormartay oo dikrunaa lahu, sheegista iyadoo ay soo hormartay. Wahiya sunanun weeye kathiiratun badan, sanadkuruha aan sheegi doono abwaaban abwaab kala duwan, laa takhfaa cinda alculamaa'i aan qarsoonaynin qarsoomin qadiiman horaan walaa xadiidan waqtigaa dambe cusbaaba, walaa yunkiruhu caalimun, caalimna uusan diidin. Bal idaa nadara fiiha alcaalimu hadduu fiiriyo zaadatuhu iimaanan bay u siyaadinaysaa wa tasdiiqan rumayn. Wa idaa nadara fiiha aljaahilu bilcilmi, kii aan cilmiga aqoonin hadduu fiiriyana, aw bacda man qad samica, ama dadka qaar maqlay, min qadariyin ka maqlay, jaahilin bikitaabillaahi tacaala ku ah iyo wa sunani rasuuli sal slam aan aqoon, wa sunani asxaabihi aan aqoonin jaahilku ah, waman tabicahum biixsaanin dadkii raacay, Iyo wasaa'iri culamaa ilmuslimiin, muslimiinta inta ka soo hartay. Fa in araada Allahu, kaa jaahilka hadduu la doono, tacaala bihi khayran hadduu la doono, kaana samaacuhu lahaa, maqalkiisa uu maqlay dhegaystay, waxay noqonaysaa sababan, sabab, lirujuucihi, inuu usoo laabto, can baatilihi, baatilkiisa inuu ka soo laabto bay sabab ugu noqonaysaa. Xujajkii kitaabka Ilahay waa cadyihiin, tii sunnada nabigana waa caddahay. Saa darteed qofka Ilaahay khayr la doonay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay inuu hanuuno, iyadaasaa ku fillaanaysa inuu iyadaa qaato oo iyadaa uu raaco. Intaas ayuu cashirkeennii 20aad ku egyahay. Insha Allahu cashirkeenna 21aad baa ilooxiga wuxuu ka bilaaban doonaa baabu dikri sunani walaathaari almubayinati biana Allaha caza wajal khalaqa khalqahu, man shaa khalaqahu liljannati waman shaa khalaqahu linnaari fii cilmin qad sabaq. Intaan cashirka isaga iman doono, si ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.